سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، كن سعيدا، كن فريدا.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu baraarujinaynay akhlaaqda wanaagsan. Tacriifkeeda ama tilmaantu waxa weeye dhaqan wanaagga. Qofku ummadda uu la nool yahay, cid kastaba, muslimiintoo qura maaha, xataa maca alkufaar, shayga dhaqan wanaagga la idhaahdo iyo siduu islaamku u ammaanaya, haddii ummadda laga waayo ayaan darrada ku dhacaysa. Akhlaaqda wanaagsan, alkhuluqu alxasan, waa dhaqan wanaagga. Ile nabigaa wuxu uhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Dowlad wanaag iyo maamul wanaag iyo mucaamalo wanaag iyo dhaqaalo wanaag, waxoo dhan waxay soo gelayaan dhaqan wanaagga, saa rasuulku inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Laba qodob baynu isdultaagi doonnaa miisaanka arrintaasi ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo waxyaabaha kaa saacidi kara. Qodobka labaadna waxyaabaha kaa saacidi kara weeye ama inaga caawin kara in dhaqankeennu wanaagsanaado. Waxyaabaha aynu aada iyo aada u dareemaynaa bay arrintaasi ka mid tahy. Akhlaaq xumadu waa waxyaabahaynu la eedaadayna kuwa u waaweyn oo islaamkii aynu ku abtirsanaynay akhlaaqdii wanaagsanayda uu ina farayaba inagu yar. Ahmiyadda baabkani uu leeyahay waxa kowka ah waa sifaadka iyo tilmaamaha rususha. Markuu Ilaahay Nebi Maxamed ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku ammaanay akhlaaq wanaag: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn baad ku dul sugantahoo aada haysataa. Waa dheeraadku Ilaahay siiye, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Waxaa labaadoo miisaanka arrintan muujinaya, jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam alghaayata min albicth. Rusushuu Ilaahay soo dirayey, ujeeddooyinku Ilaahay ka lahaa waxaaba ka mid ahaa akhlaaqda in ummadaha loo dhiso. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu leeyahay xadiidkii uu warinayey Tirmidi ee kusug amba sunankaba ku sugnaa ee xasanka ahaa: aniga waxaa la ii soo diray inaan dhammaystira akhlaaqdii wanaagsanayd ee ambiyada Ilaahay uu soo dirayay. Akhlaaqdii si ay u dhammaystiraan, si ay ummadda u gaadhsiiyaan ay ugu saxaan rususha loo soo diraya baan aniguna dhammaystirayaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintani waxa weeye tacdiimu lislaami lixusni alkhuluq. Miisaankeeda waxaa muujinaya islaamku aad buu u dhiiriyey, sidaa Ilaahayba uu nabiga ugu ammaanay camal weyn iyo cibaado weyn iyo cadiyo weyn oo Ilaahay addoommaha uu siiyey inay ti ayaa daliilku inoo tilmaamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ku yidhi: ina rajula la yudriku bixusni khuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muslimka ay akhlaaq wanaaggiisa wuxuu ku gaadhaa halka uu ku gaadho, darajaduu gaadho qofka habeenkii oo dhanna cibaado u taagan, salaatuleyl, maalintii oo dhanna sooman. Waad qiyaasi karaysaa qofkaas dadaalkuu sameeyey iyo dhibka soo gaadhaya. Qofkaasu qofku akhlaaqdiisa wanaagsan taasoo kaleu ku helaa, buu nebigu. Ajriguu ku heli lahaa qofka habeenkii cibaadaysanaya maalintiina sooman, akhlaaqdiisa wanaagsan buu ku helaa ajrigaa in leeg, buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale nabigu waxau ihi isagoo arrintan miisaankeeda tilmaamaya: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii fi laakhirati majlisan axaasinukum akhlaaqan. Aniga maalinta qiyaamaha dadka iigu dhow ean ugu jecelahay waxa weeye dadkiina ugu akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagga Mansiladiisa iyo miisaankiisa waxaa muujinaya annahu asaasu baqaa'i alumam, ummadahu waxyaabahay ku jiraan ku horu maraan ayuu ka mid yahay akhlaaq wanaagu. Haddii laga waayana ummaddaas way iska baaba'daa. Ilaahay baa waxau ihi subxaanah: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Markaan doonaya buu Ilahay yihi ummad inaan halaago, kuwa dhergay ayuunbaa dhaqdhaqaaqoodu xumaadaa, markaasay dal iyo dadba wuxuu Ilaahay siiyey ee maal leh, ee madaxtinimo leh, ee muruq iyo awood leh ayuunbay dhinaca xun u isticmaalaan. Anna markaasaan halaagaa buu Ilahay yidhi. Kibir bay ka dhammaan waayaan, kolkaasaan aniguna ku baabi'iyaa waxa ay sameeyeen sababtiisa. Waa waxyaabaha ummadaha lagu halaaga akhlaaq xumadu. Akhlaaq xumun bay ahayd wixii lagu halaagay qowmu Caad wa qowmu Thamuud wa qowmu Shucayb wa qowmu Luut. Qowmu Luut waxaa lagu halaagay akhlaaq xumo tii u xumayd oo ah alinxiraafu alkhuluq, akhlaaqdii oo leexatay oo ay dooneen raggii inay ragga wax ka dayaan ama xagga dabafuul noqdaan. Waa taa maanta laynoo xayeysiinayo. Kolba mid baa ina soo booqanaya oo kuwii dabafuulladii ah, markaasaa dadkeennuna sawirayaa, kolba meelahaasuu marmarayaa oo la xayeysiinayaa. Macnaheedu waxaa laynagu tijaabinayaa bal dadkan dareenkooda iyo shucuurkoodu caynka uu yahay, inay aada u diidaan iyo inay iskala qabsadaan. Gaaladu waa waxay hadda xayeysiiyeen ay dadka sanka ka geliyeen in qurunka laga sal gaadho, alinxiraaf alkhuluq, inxiraafka iqtisaadiga ee dhaqaalaha dhinaca xun loo isticmaalana wuxuu Ilaahay ku halaagay qowmu Shucayb. Damaaciyiin bay ahaayeen, dadkooda waxooday ka dulmiyi jireen, diin la'aanta kale iyo caqiide la'aanta taasaa usii wehelinaysa. Marka haddaad aragto ummad akhlaaqdoodii leexato, raggii xishoonaynin, oon madaxdii xishoonaynin, oon dumarkii xishoonayn, oo qolo waliba dhinaca xun xiisaynayso, ummadda halaageedii baa soo dhowaaday. In dabadahaa ka yimid ba aada u yaabay, wuxuu ihi magaalogooyinkeenna mid ka mida baan dhex marayo, inan baa candhuuf igu tuftay buuhi anigoo gaadhiga wada. Markaan sidaa u eegayna halkii aan ka eegayey inay raali geliso ayaa waxay igu tidhi candhuuftaydu ninkay gaadhaaba ayaan la iska soco. Macnaheedu taa markaa muxuu sheegayaa? Wax kaloo odhan karaa ma jiro inuu ka baxsado mooyaane. Markaa kolkay madaxduna laaluushka iyo damaacinimada iyo khiyaamada ummadda iyo xoogga isticmaalaan, akhlaaqi dhimata. Sidoo kale dee da'yartiina haddii dadka waaweyne caynkaa yeelo, iyaguna way ku dayanayaan, oo intay indhaha ka fikiraan ciyaalkubaa ka badan caqliga. Dadka waalidka iyo dadka waaweyn bay eeganayaan iyaguna tusaale u ah. Markaa ummadda asbaabta halaageeda waxaa ka mid ah inaanay akhlaaq lahayn. Wa idaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Ninkaa shaacirka ahi waxa uu leeyahay haddii ummad balaayadu ay kaga dhacdo akhlaaqda way baaba'eenee u barooro tacsi u dhig buu leeyahay. Waxyaabaha baabkan waxaa muujinaya miisaankiisa annahu min asbaabi almawadda. Akhlaaqda wanaagsan waxyaabahay ummaddu isku jeclaato weye. Qofkaad wax siisay, difaacday, u dulqaadatay, aqoon iyo arrin iyo adduun wixii aad ku tari karaysa aad ku tartay, asturtay, wuu ku jeclaanayaa, wuu kuu ducaynayaa, wuu iskaa garab taagayaa. Waana intaynu doonaynaba. Dadku markay akhlaaqdoodu xun tahayna midibo ka kaluu nacdalaya oo uu nacaya oo uu ka durkaya. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tastawi alxasanatu wala sayi'ah idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Cid kale iska daayo, qofka xumaan kugu sameeya adigu wanaag ugu jawaab baa lay. Waa arrin dadka aada ugu adag marka qofka la eego shaydaanka ku lifaaqan iyo kibirka naftiisa, inuu qof xumaan ku sameeyey wanaag u sameeya dadka way ku adagtay. Taasaa qofka lagu addoonsanaa lagaga adkaadaa ayuu Qur-aanku ina barayaa. Kaannahu waliyun xamiim, isagaaba saaxiib wanaagsan qofkii noqon doona. Markaa akhlaaqda wanaagsani waxa weeyaan waa alkhuluqu alxasan afdalu ljamaalayn, labada qurxood ta sii qurxoon weeye. Qofka bani aadamkii qurux muuqatana wuu leeyahy, qurux qarsoonna wuu leeyahy. Quruxda muuqataa waa sidan Ilaahay u abuuray, midabkiisa, Iyo labiskiisa iyo waxyaabahaas weeye. Quruxda qarsoone macnawiga ahayna waa akhlaaqdiisa. Taasina waxaan la dafiri karan weeye. Labada quruxood ba Ilaahay Suuratulacraaf buu ku xusay, xaysu qaal: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Dharkaa isku qurxinayseen waan idin siiyey baa Ilaahay wuli, ee jidhkan lagu qurxinayo waa nicma. Nicmo labaadna waan idin siiyey oo ah alla kacabsiga. Dharka alla kacabsigaana ugu fiican oo kasii qiimo badantaa. Maanta ummadaha islaamku waxay ka mid yihiin dadka loo faano ee la yidhaahdo annagaa ka akhlaaq wanaagsan. Gaaladaa inoo faana, gaalkii Ilaahay uu caddeeyey ceebaha uu leeyahy baaba inoo faanayo le annagaa ka akhlaaq wanaagsan. Adduunyada marka iminka la warwaraysto, ummadaha ugu akhlaaq wanaagsan Jabaan baa la tilmaamaa, oo waxay dhaqankoodu yahay carruurta yaryar marka had iyo jeer iskuulka ay dhiganayaan 4ta sannadoode hore cilmiba looma dhiga, akhlaaqunbaa loo dhigaa. 4taa sane hore carruurtu siday ula dhaqmi lahaayeen ummadday la noolyiin iyo mujtamaca, siday ula dhaqmi lahaayeen mucallimiinta iyo waalidka, saaxiibadooda, ciday la shaqaynayaan, siday dee waxay waa dad iska aan Ilaahay caabudin subxaana wa tacaala, siday qofka ugu sujuudayaan, siday u salaamayaan, waxaasaa la baraa. Dabeedna ilmo yaroo qorqoran oon dadka ka cadhaysiinayn baa la isku dayaa in lasoo saaro, sidaasuu ku weynaanaya. Waa nasiib darro markaa ummaddii islaamka dhaqankii wanaagsanaa ee islaamku uu farayuu ku ammaanayay, ee qofku ammaanta uu ku lahaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, in ummado kale ay sheegtaan, iyadoo dhaqan wanaagga ama akhlaaq fiicnaantuna ay tahay wuxuu islaamku ammaanay. Wax badan oo dadku dhaqan wanaag ay u arkaan ayaan dhaqan wanaag ahayn. Waxa isweydiin le marka haddaba, maxay naga saacidi karaa in akhlaaqdeennu ay fiicnaato, adabteennu ay fiicnaato? Maxaa inaga caawin karaa? Waxay naga caawin karaa salaamatu caqiida, qofka in caqiidadiisu wanaagsantay. Kulamaa ama mar kastoo qofka iimaankiisu kor u kaco oo uu kobco, akhlaaqdiisu way fiicnaataa. Rasuulkaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa, wuxuu uhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Dadka shahaadanaya ka ugu iimaan weyn, ka ugu iimaan wanaagsanunbaa ugu akhlaaq wanaagsan buu rasuulku leeyahy. Marka iimaankoo yar qooman ayay sheegaysaa haddii qofka akhlaaqdiisu xun tahay. Waxay naga saacidi karaa ducada, oo mar walba dadaalkeenna waxaynu ku lifaaqaynaa ducada, inaynu dadaalkeenna duco raacino, inuu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Waa deeq weyna inaynu Ilaahay barino. Ihdinii liaxsani alakhlaaqi walaa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha walaa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Ilaahay waxaan ku baryayaa akhlaaq wanaagsan buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay uga markhaati kacay akhlaaqda wanaagsan ayaa wuxuu leeyahy: Ilaahw, akhlaaq wanaagsan baan ku baryayaa inaad isiiso, taxunna adigu iga duw, akhlaaq xumada waxa iga duwi kara un adiga. Waxay naga caawin karaa almujaahada. Mujaahadadu waa dadaal, waa tarbiyo lagu tarbiyeeyo bulshada, oo waalidku soo tarbiyeeyo, oo mucallimku tarbiyeeyo, oo dowladdu tarbiyeyso, oo shaarica iyo suuqu tarbiyeeyo, oo iclaamka iyo warbaahintu tarbiyeeyaan. Mujaahada arrin dadaal u baahan weeye. Tacliimta waxaa ka muhiimsan tarbiyada akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga ah. Tacliin aan tarbiyo lahayn wax qiimaan ma yeelatee, xujay noqotaa. Idan markaa mujaahadada iyo dadaalkaa marka la sameeyo, muxaasabana waa inay raacdaa. War camalkaynu samaynay iyo dadaalkii horta maxaa barxay, maxaa baabi'iyey, maxaynu ka daynaa? Muxaasabadaasina waa inay jirtaa. Idan arrimo deeq lagu helaana way jiraanoo dadka markuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala akhlaaqdoodu way kala duwantahay. Iktisaabna way noqotaayoo mid la shaqaystana way noqotaa. Marka labadaba waa la isku daraya. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid ah annadaru fii cawaaqib alumuur, in la eego akhlaaq wanaaggana waxa lagu helo, akhlaaq xumadana waxa looga dhaco, oo la idhaha haddaynu waxaan sii wadna maxaa ka iman karaa? Waxaasaa ka yimi, oo waxaasaa ka yimi, oo waxaasaa ka yimi. Oo adiga arkaya hablaheennii lasoo sawirayo iyagoo qayilaya oo badeecad cabayo, sigaar buufinaya, weliba nasawira bay leeyihin. Waa Soomaali un, meeshay doonayaan ha joogaan, magaaladay joogaan muhiim maaha, laakiin la yaabbay dadka ku noqotay. Waxaa aada u cajiiba, dumarkiina way la yaabeen, ragguna isla yaabi maayaan. Dumarka waxay kula yaabeen inay jaadka cunayaan, oy sigaarka cabbayaan, oy badeecad buufinayaan, oy mafrush samaysteen.
Intaa akhlaaq xumadaa ay kula yaabeen dumarka ee iclaamiyiintii sii daayeen ay leeyiin maxaa u sii dayseen, maxay isugula yaabi waayeen kuwa la yaabsani? Ilaa waxaan haddii raggu dayn waayo dumarkuna way raaci. Musiibada haddaad la yaabta adigiise aad ku jirto inaad adigu isla yaabtaabaa mudan oo tusaale wanaagsan aad noqoto. Haddii kale waxaa raggu uu sameeyo dumarku samaynaya ciyaalku samaynayaan. Idan arrintaasi waxay u baahan tahay mujaahada, dadaal bay u baahan tahay. Balaayo waa laga hortagaaye, marka dambe dabku kugu qiiqo un hayaabyaabay, marka ka hortag bay u baahantahay. Raggu ilaa waxaa iska daayo, dumarkii iyo carruurtuna way daba soconuun hadday deen waayaan. Marka annadar fii cawaaqib alumuur, arrimaha cidhib xumadooda waa in laga sii fikiro. Ruuxan haddaynu deen weyno maxaa dhici doona? Waxaa ka mid a waxyaabaha inaga saacidi kara musaaxabatu ahli alkhuluqi alxasan, dadka akhlaaqda wanaagsan inaad ka agdhowaato. Qofkaad aragtay in dhimbiila ay ka duulayaan oo akhlaaq xun yahayna dee iskaga durug. Wixii aan nabad iyo caan ahayn waa la kala qaadaa bay yidhahaan Soomaalidu. Wixii xun deg deg baa loo kala qaadaa, dadku isu raaciya. Markaa dadka akhlaaqda xun haddaad ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo adiguba ka fogaan weydaan, waydin ibtiloobi uun. Waxaa ka mid a waxyaabaha inaga caawin kara qiraa'atu siirati salafi saalix, dadkeennii wanaagsana inaynu taariikhdooda baranno, inu akhrino, carruurta u dhigno, dugsiyada iyo malcaamadaha lagu dhigo, sheekooyinka iyo qisaska la siinayaa kuwa ay u bataan. Marka qofkii wuu xiisaynayaa, wuu jeclaanayaa oo wuxuu la noolaanayaa dadkii akhlaaqda wanaagsanaayo uu ku dayanayaa. Halka maanta dadka ugu akhlaaq xun adduunyada ubadkeennu ay eeganayaane runtii ay ku dayanayaan. Arrimahaasina waxyaabaha inaga caawin kara weeye akhlaaq wanaagga. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay arrimaha maanta aynu ka cabanayno, hadday tahay warbaahin iyo haddii ay tahay shaaric ama suuq la joogo iyo meel wax lagu dhiganayaba, ee qofba qofka kale uu eegayu la yaabsan yahay, ee masaajidkaa inoogu soo gashay, ee wakhti walba qayladu isu baxaysa iyo buuq, waa arrin u baahan intaasoo arrimood inaynu la nimaadno, miisaankeeduna xagga sharciga heerkaa uu gaadhsiisan yahay, islaamkuna sidaa uu faray, caqiide ah, camal wanaagsanna ah. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة